Ma jiraa waxaad adigu ka xasuusato oo Ikraan kaaga sii tagtay oo dardaaran ku ahaa?
Wallahi haa, waxaa dardaaran iya waa jiraa. Maalin waxay dhahday weligaa horta hal shay Ikraan jecleed, dardaarankeeda ugu weyn wuxuu ahaa maanta qof walaalkaa oo muxsina oo wax awoodo yah, haddii uu wax kuu dhiibo qofkaas ii gaarsii ku dhaho, laa shuruudiyan qofkaas gaarsii, xataa ulugey yah, transport qofkaas ha weydiin, waxyaabo kale ha weydiin, u tag gaarsii, u gudbi. Cause maanta haddii aa oo waxaas hami kaa galo, hami adduunku galo, beritan aakhira kaalumaysaa seegaya. Marka wallahi waxyaabo badanaa Ikraan ka barto, maclimadeeda nolosha ahayd, Allah u naxariistee. Maanta in badan xataa isla sii noolaan lahayn saa jeclaan lahaa, laakiin mar walba waxaa ka weyn tan Ilaaha ka weyn, oo anaga waxaa waye bini aadan aan nahay, sidaa nolosha u qorsheeno mar walba qorshooyinka Ilaaha ka weyn. Marka waxaa jirtay maalin inay dhahday maalin un yah, adiga hadda daah gadaashiis saan waa iskugu qarinaysaa, sanfalnimada culeys waay, barbaleem waaye, waayo iida isku barbaleemi jirtay Ikraan. Intayna dhiman waxa ugu weyne isbarbaleemsiisay waxay ahayd kiiska Axmed aabeejkaaga soo dhigaysay, Axmed Yare, wiilka kansarka haya lacagta ku wareejinaya, wiilkaas iyo gabar kaleetoo yaroo iyadana kansar haaye oo kiisaskoodii haysay. Barbaleemka ugu weyn ee xataa habeenada qaar la dhafartay in la hurdin ee la xanuunsatay. Barbaleemkana waxaa keenayo bulshada inta badan yah, familkii oo qofkii waa ku imaanayaan, iridda kusoo gargaraacayaan inta badan. Wallahi dadka albaabkeena noo soo gargaraaci jireen, gurigeena see tilmaam ugu soo raadinaya. Qof maanta dhan oo meel baadiye ka imaada gurigaaga soo raadinaye, bulshadana waa istaqaanaa meelaha la degan yahay, oo lagu soo tilmaamay gurigaa iridiisa imaaday kuu soo gargaraacday maanta oo waxaasaa kaaga baahanaya gurigaa sana usoo gala ku dhahdo, waad dareemi kartaa xanuunkay leedahay, oo trisbora ku laabana xataa ma heesano ku dhahayaan. Marka fiidiyogana wareysiga ina aragtaa maleenaa, wiilka hooyadii albaabkeena noo soo gargaraaceen, waa soo dhaweene xaaladooda, waxay dhaheen caafimaad dibadda wiilkan loo rabaa, inta waxaa loogu qabi waaya carabka laba maraa la jaray oo gees dhan laga jaray, wax yariisoo iska heestaa. Marka waxay dhaheen intan wax ma looga qaban karaa la dhehe. Sidaas la adigeed leefay soo fadhiisay habeen, intayna soo fadhiisanin lacag u aruurisay yar baanbaan iyo waxyaabo ee u siisay ku wareejisay bis. Ikraan xataa mar walba waxay jeclaad markii lacaga leef iyo wax ka qabato, leef inay u wareejiso ma jeclaan. Haddii qof wax soo dirsado, Allah u naxariista, waxay jeclaad sadaqada mar walba waa la qariyaayo. Sadaqada mar walba qofka magaciisa ama qari ama qofkii fiidiyo gooni inta loo duubaa loo diri jiray asigoo loogu wareejinaya qofka. Waa cashirada aan ka bartay kamid tahaa baraha bulshada inta badan yah way ka ilamaa oo wixii kiiska culus yahay oo kii loo baahan yahay howlo adag, markay bulshada dhan ay wax soo aruurisoo kaleeto, markaas waxaa waye bulshada dhan waa soo bandhigi kartaa. Laakiin hal qof haddii oo kafaalo qaado qofkaan halahaasana usoo diraya intaas yah, in lii ogaadana marba dad ku dhahayana jira, dadna waxay ku dhahayaan in lii ogaadaa rabnaa oo waxaa rabnaa inaan soo dhigto yah magaceen, xataa qaar ku dhawaaq ku dhahayaan magaceen inaa sheegtada rabnaa. Marka badanaa ayada waxay jecleed qofkii oo maanta wax soo sadaqaysta xataa oo iyada soo marsiiya, inta badan lambarka qofka u yeeri jirin, qofka iyada soo marsiiya waxay jecleed qofkaas video inay u duubto, u dhigto, video callna ay kala hadasho, ha videona ay kala hadasho, video call ay iskala hadlaan.
Ikraan waxaa laga yaabaa inay markii ay wax soo gudbinayso inay lahayd akoon gaar oo TikTok oo ay dadka Soomaaliyeed ku caawin jirtay, oo ay leef ka soo geli jirtay, oo halkaas ay ummadda ku caawin jirtay. Akoonkeedii hadda xaguu aadaya? Se xaggee loo bedelaya? Ma dadkaa loogu sadaqeynaya, loogu sii shaqeynaya, mise private wiiska ahaanaya halkaasaa lagu jooga?
Ma akoonkeeda waxaa waaye private iska ahaana, cause maanta aniga haddii aan isticmaali lahay, horta bulshada waa aragtay inta wanaagsan waqti sameynka lagu jiro 2024-ta, inta xumaa ka badan. Akoonkeeda maanta shakhsiyan ani aad isticmaali lahaa oo samfal ku sii wadi lahaa, dadaa waxay kusoo qorayaan ya ereyada xasuusada akoonkii aa haysataa saan waaye qarar akoonkii oo marxuumadda haa. Marka mar walba waxay noqonaya inaan qalbiga haddana fiidiyoyaasha u badan keyga xataa hadda ani muddo 4 bilood oo samaysan yahay, 4 bilood oo aniga TikTok inaan kusoo biiro xataa qorshahayga ma ahan, laakiin maalin baa u baahan doontaa hee kusoo biir, iyada igu dhiirigelisay. Waxay idhahday TikTokan ebel baa ku jiri jirtay horena taageeraha ugu mid ahaaye, hadda kusoo laabo TikTokan soo gal, waayo maalin un waa ku anfici doonaa. Haddana waa i anfaca oo Maanta bulshada ugu adeegaya, alxamdulilah. Marka akoonkeeda waxaa waaye sabab jiraan awgood ha iskaga leexday. Keyga hadda 57,000 ii marooya, asiga hadda hawsha ku wadaa, ha asagaa bulshada ugu adeegaya.
Saabiro, marka la joogo caawinta dadka, dad badan fikrad qaldan ay ka haystaan oo qaar baa ku eedeynayeen samafalnimada iyo caawinta dadku ay noqoto meel hadda lacagta loo doonto oo bulshada wixii loo soo ururiyo qayb la dhaco. Arrintaasi ma jirta?
Horta in badan su-aashaas inaa weydiiso waaba sugayo oo waa rajeynayay. Waxaa keenayso bulshada horta hadda samfalnimada waxaa waaye way ka aamin baxeen. Hadda maanta aniga maasha Allah dad way igu xiran yihiin muxsiniin, like ma badno. Saasay tahayne qofka maanta adiga haddii uu kugu kalsoon yahay oo wax kuu soo dhiibo, asiga waxaa waaye qofka wuu soo sadaqaysay, sadaqada le asigu ahaane. Laakiin maanta adiga haddii aa isticmaasho cuntida adiga ku dhibe, oo maanta adduunkan waa laga tagaa, cid walbaa ka tegayso, ma garatay? Samfalayaashana waxaa waaye badanaa waa la dhahaa, laakiin aan cilmi qeyb miyo ma ogaan kari, laakiin samfalayaal badan oo la sheegayo waa maqle oo lacagay ka sameeyeen, guryo ka dhisteen la dhahayo. Maanta ani samfalaa ahay, wallaahi waxaa dhacda mararka qaar aan cid u tagaayo, ya videogaas u diyaarinayo, transport anoo haysan ya ee ila gashaa, oo marmar socod aa ugu tago, marmarna waqtiga aa balansaneen dib u dhaco.
Marka damiirku siduu qof Soomaaliyeed u siinaya in qof Soomaaliyeed oo baahi qaba oo awoodin oo xataa caafimaadkiisu uu halis ku jiro in lacag lagu dul sameeyo oo lacagtii loo soo ururiyey guryo laga dhisto?
Horta waqtiga hore haddii ahaa lahayd damiirka Soomaaliya waa dhihi lahayd, laakiin hadda waqti xaadirkan Soomaali damiirkooda waxyaabo badan oo dhanka damiirka haddii la dhaho aa ku arkaysidaa jiro yah. Marka damiirkooda taan ma aha, cause maanta qofkan wuu baahan yahay. Weli xataa markaa samfalku soo biiray rag badan oo waxaa jiraan 30% la qaataa, niyahow daacadan iyo socodkan iyo orodkan aa ku jirtid.
30% la qaataa qofka loo
Aa la qaataa haa. Qofkii heshiisaa kula gelaysaa, waa la sameeyaa. Waxaan aad sameynaysid waa ku daaleysaa. Hey, waxaa sameysaa 30% qofkan kula heshiiy markaa wax u qabanaysid, transport iyo wax walbaba iyo noloshaada waa kaabi ileen shaqaa qabanaysaa. Waxay aaminsan yihiin raggaas shaqaa qabanaysaa, qofkan u shaqaynaysaa howlahaaga iyo waqtigaaga. Laakiin ani ahaan Ilaahay dartii iyo maanta xaaskeyga inuu Ilaahay ugu naxariisto, shaqo wanaagsan waxaa la mogtahay qofka markii aa wax wanaagsan aa ugu dayatid, ayadana ajirkeeda u soconayo, oo inta adiga wanaagga samaynaysid in la ego ajira helaysaa. Marka aniga wallahi wax walba oo aa qabanayo waana arki doontiin. Waxaa jiraan xataa dad oo lacago loo soo diray anoo ku wareejinaya soo bandhigan, like cadeemihii WhatsAppka liigu soo diray, lambarkooda loogu diray, wiilal badan oo muxsiniin ila soo hadlaan, isqarshaan inay wax dhiibaan ha oo diidaan. Lambarka qofka masaxan yahay. Marka aniga waa video markaa soo baahiyay, waa lisoo wacaa, halii dhahaa lambarka qofkaasi saas iyo xaaladiisa u jirtaa, waa liiga wareystaa. Qofka samfalahana waa lagula soo xiriiraa, mar walba waa lagula soo xiriiraa anytime qofkan.
Saabiro, haddaan kaa dhex galo, iminka waxaa sii badanaya sanadihii lasoo dhaafay dadka Soomaalida caawinaya. Adiguna hadda waxaa ka dhawaashatay inay dadkaas qaar jirahan guryo ka dhistay. So ma muuqato markaas in samafalayaasha ay sii badanayaan in ay tahay meel lacag loo doonanayaba oo halkii dadka laga caawinayo?
Exactly, ani waxaa waa hadda hebel hebelaa guri ka dhistay ku dhihi kari, laakiin waxaa waaye inta badan way dhacdaa dad la dhahayo hoos hadallo hoose, samfalaha saas iyo saas, samfale hebel wax ka sameystay, samfale hebel saana wax ka samaystay. Laakiin ani shakhsiyan qof walbaba horta samfalka hadafay usoo gashaa iyo howlo gaar. Qof ha usoo galo inuu oo hanti ka sameeyo, waayo adoo waxay lamid tahay dadkaas dhiigooda cabaysa mogtahay. Haddii aa qof baahan maanta inaa hanti ka sameysa, ha hanti ka sameysa aa usoo gashid. Ani ahaan waxaa usoo galay aniga dartii xataa ma aha, waayo samfalnimada dadka markii afka laga dhahayo howsha aa qabanaysidna afka way ka fududahay. Laakiin wallahi waxaa jira xataa mararka qaar markaa video soo baahiyo kaleeto, soo bandhigo juhdi iyo waqti aa gelsha aad tago, videogaas inuu kici waayo amaba oo kaco videogu waxaa fiirsato adiga 200, 300, 400,000, laakiin oo qofka waxba ku helin ya.
Maxaa u sababa marka arrintaas?
Markaas waxaa u sabab samfalkii oo hadda laga sii aamin baxayo, samfalkii oo dadkii wixii loo soo dhiibay qaarkiis aha, oo dadkii wixii loo soo dhiibay si toos u gaarayn ka mid eh ya, oo maanta inta ugu weyn saas. Okay, marka qof walbaba waxaa waaye horta Ilaahay qofka wax ugu soo qaadi rabo way helaysaa.
Qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalo, wuxuu ku irsaaqi rabo way helaysaa. Maanta video ani baasho, hadduu qofka inuu ku baahi baxo oo wax badan ka qabsado, ya oo maanta Ilaahay qoro, way helaysaa. Marka waxaa jirta marka qofkii yaa la falgelaa. Marka xaaskaygana saasay ahayd, qofkii dhibaatada haysatay la falgelaysaa, sida qofkii xanuunka haya camal ay ugu fikiraysa, la xanuunsanaysaa. Ani hadda waa ballansaneen shalay, waa xanuunsadaa ku dhehe. Ya waxaa jirto gabar oo Afisyooni area, Afisyooni degan, oo ilmo iyo yar dhashe oo xanuunsanaa jirto. Gabadhaas qisadeeda qiso xanuun badan waa markii liiga sheekeeyey. Waa u tegey, video ka soo baxshay. Videogeeda hadda 70 iyo above kun aa fiirsatay. Ya hal gabar oo isbitaalka anaa 2 bilood qaabilayo ee soo qiimay ay dhahday way jirtaa. Wiil ila soo xiriiro asna oo waa jiraa oo muxsin ah, inta ugu mahad celinayo. Dadka inta badan ila soo xiriiraan aad iyo aad ay dhammaantood u mahadsan yihiin, laakiin gabadhaas waxaa ka soo falcelisay wiilkaasi gabadhaasi ahay. Gabadhaas dhimirkaa laga ka xanuunsan tahay, dhimirkaa laga hayaa. Marka ani ahaan maanta video haddaa soo bandhigo oo views ku helo, waxba iima taraayo, oo follow aa ku helo, ha follow aa ku helo, views ku helo, waxba iima taraayo. Hadda waxaa jirtay maalin hore gabadhaa soo baahiyey oo Digfer inaan taga ma jecleen, oo xanuuno badan waa dareemi kartaa xaaladaha kala kulmay Digfer, oo muddo waxaa jirta isbuuc adi 3 beri oo kaleeto isbitaal iyo kada warwareegeene, ya ilaa iyo maalinta iyo wixii iyo waxyaabo badan oo intaa saddexda beriye xaaskay xanuunsaneed, oo xataa sideed aa ku soomnaa biyo keliya Digfer le kulaalaabanayo ku jira aa jirta.
Markii ay xaaskaaga xanuunsaneyd adigu biyo keliyaad ku
Aa ku soomnaa, wallahi bilaa Digfer iskaga daba naqanaaye ilamaa maalmihii dambe tabarta iyo run sheegto, ciddana ay ugu qeybsaan qur'aan lii saaray dhahaan wax cun. Marka Digfer gabadha ugu tegey waxay ahayd gabar oo wiil yar oo gobol ka keento xanuunsan. Videogeeda waa soo baxshay, isla markii waa ka baxshay. Videoga markii eed la arkay oo 200 iyo above sii maraayo, haddaa maanta views raadinaya, videogaas ku jira dhihi lahaa ka bixin lahayn. Sida ee dadka qaar sameeyaan maanta video markii qof loo duubayo, waxaa la dhahaa dad badan oo video ka duubaya xataa hebel video maanta qofka haddii oo wax ku helo maanta hadafka laa ku helo futurekiisa hadduu ku jiro, mogtahay social mediaha dadka ayagoo ka cabsanaya haddana baahidooda markay adkeysan soo bandhigaan. Markaa ku dhahaayo waxaa waaya qofkii beri waa lagu aflagaadeynaa. Wuxuu maanta Ilaahay baday inuu bulshada soo dhex galo wax weydiisto, haddana beri dadkii oo ha bulshadii oo maanta ka roonaayeen oo maanta wax dhaameen inay garab istaagaan, qofkaas dhiirigeliyaan la rabo, aflagaadeynayaan, ya way aflagaadeynayaan. Marka qofkii markuu videoga shalay baahida iyo iskaga duubay meesha ka baxdo, qaarkood way kula saariina videoga bixi ku dhahayaan, ha dib nooga bixi.
Haye, marka caqabad jirtay bulshada kala.
Ha caqabadihii ha bulshada ay kala kulmaan, waayo intuu videoga yaalo, even haddii xataa maanta ani ahaan video dhiga, haddii aad dhinta xataa video sii yaalo, dad cusub lee sii fiirsanayaan oo intuu yaalo muuqaalku sii soconaa le. Oo marka saas la adigeed gabadhii aa baahiyey oo Digfer ku jirtay, familka oo wiilka oo iyadana qaraabo dhow ilma adeer yihiin is heleen. Familka magaalada Muqdisho. Marka ereyga guub wuxuu ahay magaalada Muqdisho cid u joogta gabadha ma laha. Aniga ahaan samfala ee maanta qofka markaa u taga xaaladiisa qiimeeya, jawigiisa aa fiirsho, wuxuu maanta ii sheegay inaa aamino, yah oo xanuunka cunugaas haay iyo ujeedo, waxaa ujeeda inaa aamino waa dadka bulshada u soo bandhigo. Marka ciddii oo qaylinaysa gabdho badan oo intana ayagana aad iyo aad ay umaadsan yihiin, waana cafiyey walaaley oo isu aflagaadeynaa jira commentiga iyo luuqa oo ciddii wiilka ahaayeen. Gabadha anagaa garab taagneen, anagaa wax walba u sameynaynay, maxaa dhacay oo saas u sameysay, saan video u soo dhigtay markaasaa.
Marka dadka la caawinaya ayay qudhooda caqabad lagala kulmayaan ayaad leedahay.
Ha marka caqabado badanaa kala kulmaysaa. Marka waxaa la hadlay familkii, isla hadalnay, lambarkii inta u diray, xaaladda haa dhee, haa qofka miska aaminaysaa ay dheheen, qof dhibaataysan waa aaminaa dhe qofkii soo wacani, yah waayo bulshada qof iska soo horfadhiisanaya maanta iyadoo caqabado badan jiraan oo bulshada xataa lagugu aflagaadeynayo maanta.
Ma laga yaabaa in jiraan dad iyagoon baahi haynin oo xilligaas aan u baahnayn in la caawiyo si ay dhaqaale u raadiyaan u samaysta baahiyo dadka ay wax ku weydiistaan oo ayaga qudhoodu dadkaasi ma jiraan oo raba inay lacag ka sameeyaan?
Haa, way jiraan, laakiin aniga inta badan ani ahaan haddii laga soo tago samfalayaasha kale, waxaa sameeyaa qofka xaaladiisa u gurgalaa 2 beri 3 beri markaa oo soo waco, isla xiriirno, wixii iisoo diro Muddo badan adiga waa xaaladiisa xaafaddaa tagaa, waa wareystaa dadku ugu dhow deriskiisa iyo maxaa dhacay qofkan caqabadahaas haystaa, maa ka warqabtiin, muwaadan Ilaahay ka cabsanayn beri wax ugu dhow niil weydiinaya deriskiina waa dhahaa. Ya xaaladda deriska markay soo saanaysaan wax u jiraan, anagana ayaga la mid aan oo maanta wax yar oo iska heesan aniga nolosheena ku maareeno, wax kale ma awoodno ay dhahaan. Qofkii video waa u baahiyaa gabadhii isbitaalka tan isbitaalka haddii aan meesha sii wado familka markay ila soo xiriireen oo gabdho badan iyo qaar isoo aflagadeeyeen, wiilala isoo waceen iyo maasha Allah waa isla hadalnay, si wanaagsan aan ula hadlay. Kowga horeeto waxay isdhahayeen waxaa kala kulmaysaa diidmo qeexan Saabir iyo waa edeb darantihiin iyo dhaqaalo iyo baahiyaa ku geysatay inaad ku tugsataa rabtaa xataa waa lii dhahay.
Dadkaad caawinaysa
Ha, dad badan oo ku dhahayana jiraan. Marka alcamuun ani maanta nin 20 jir ah waa shaqaystaa, alxamdulilah. Waxaa shaqaystane familkaygii ani waa iskaga filanaa maanta. Marka dadki waxay ku dhahayaan baahiyaa waa ku tugsanaysaa dadkan, waa ku qaraabanaysaa dadkeena.
Dadkaad caawinaysaad ku qaraabanaysa.
Ha, dadkeena ya bis adiga cafisay iga yihiin inta ii gafte iyo inta hore igu soo gaftay, inta maanta ii gafto iyo inta haddii kadib ii gafi doonto xataa cafisay iga yihiin. Marka waa soo baxay, ciddii waa la hadlay, inta xumaatay ii geystanay waxaa kala weynaatay ya wanaajintaa wanaajinaya. Waxaa dhahay muhiimadda ma ahan inaa views helaa dheh, muhiimadda ma ahan inaa like helaa dheh. Muhiimadda waxaa waay qofkan baahida iisoo wactay inaa baahideeda daboolo, oo maanta aniga inta ee ayada rabto ma awoodo, laakiin bulshada Soomaaliyeed ugu xiran inaa u bandhigo. Waayo maanta waxaa ogahay shaqada qabanaysa haddii ay shaqo wanaagsan tahay oo biri mustaqbalki ya haddii aad dhimatid ku anfacayso. Samfalkana haddii aad sida wanaagsan maanta samfalka oo Ilaahay jideeyey haddii aad u fulisid, aad u gudatid, ya qof walba wuu ogyahay aakhiradiis meesha ku dambeynayso. Ya haddii laga soo tago qofka haddii oo waxyaabaha iyo inuu ummadda ku dhibaateeyay iyo inuu xoolo islaameed lunsada iyo oo musuq sameeyay iyo haddii oo ka tago waayo, ya wuxuu Ilaah xaggiis u jiraan oo kala kulmaayo wuu ogyahay. Marka ciddii waa u tegey nabadoon, marmar qaar nabadoonaa noqdaa waa markaa qoslo. Ciddii waa u tegey, Digfeeraa fadhiisanay, inay daawanayaana macquule ay daawan doonaan insha Allah. Digfeeraa fadhiisanay, waa isla hadalnay, gabadhiyaa la hadlay, waxaa dhahay miro geed saaran ya miro faraq ku jiro ha u daadin. Maanta reerkii anigaa wax walba baxsanaynay dhahooyaan wiilka adeeradiis iyo ya dadna anigaa iskaa xigno isku dhawey dhahooyaan. Wax walbo aniga haddii laga soo tago ugu dhacay iyo aflagaado iyo wax walbo lii geystay, aniga dhibaato uma arkee. Ya muhiimadda wiilkan yaraa ii soo wacda abtiga u ahay maanta ani aqoon gooni kuma lihi, magaceeda saddexaad qofka markaa wallahi video u baahanaya magaciisa saddexaad, qabiilkiisa, shakhsiyadiisa qaar wax aa ka ogay malaha kasaya. Marka qabiilkaaga iyo hadda weligay maku weydiiyaa dhe may maku kasaaya may. Ya caqabadahaasaa la kulmay, saani saanaa la kulmay, laakiin hadda muhiimadda caqabadihii ma taagna. Anagaa xalineyno, dadna yaa loo tuugin wiilkan familka dhahooyaan. Ya marka familka warkooda inaa yeeshid maanta haddii aa Soomaaliya oo dhan video kuu baahiyo ku kacdo oo lacagta adduunka loo siiyo, waxba kuma tarayso. Waayo waxaa la gacmo bili aadan ama qof shaksi ah wuxuu ahaay ya maku baahi tiri karto. Ya marka waxaa gabadhii waa ka odayeeyey familkii wiilkii iyo video ka caroodeen, waa heshiisiiyey. Alcamuun waa iskaga soo dhexbaxay ayagoo faraxsan. Dhibaatooyin koob iyo laba maanta la dhihi karno aad u badanaa kala kulmaysaa, waa lagugu aflagaadeynaa, waxaa arkaysaa dadkii badanaa. Ani hadda samfalka waa ku cusbahay, aniga maanta iga qor, ani waxaa jeclahay intaan noolahay, even haddii aad duqoobo xataa, yah inaa samfalkan intay bulshada Soomaaliyeed qof cabanayo, qof maanta baahi iyo diif iyo ka muuqato oo maanta dadkeyga u baahanay bulshadeeda hanoola soo bandhigay dhahayaan, intaa ka waaynayo samfalkan waa sii wadi doonaa. Aniga aldigeena ma ahan, xaaskayga darteed waay insha Allah, Ilaahu naxariiste. Ha koos maanta wax walbo oo aa wanaag sameynayo waxaa ogaya ajirkaa maanta helaya laba laab inay helayso.
Saabirow, waxaad ahayd qof ugu dhowaa ama saygeeda Allah u naxariistay Ikraan Isteelka Xoosh. Muxuu ahaa dardaarankii ugu dambeeyey ee Isteelka Xoosh aniga bulshaduba aad nooga sheegi kartaa ayaa ku kala tagteen?
Dardaarankeeda ugu dambeeyey Isteelka Xooshay wuxuu ahaay ugu horeyn inay Soomaali weyn ay cafiyaan. Inta videogeedana waa la arkay oo qof walba wax u qaban oo cafiye dhahday. Ani ahaana inaa familka iyo dhammaana ka warqabo, shaksi wanaagsan aan noqdo, shakhsiyadeeda aan dad iyo weligay siiba ani inta badan ani iga dardaarmi jirtay, madaxaaga kor ha jiro, waxaa qabanaysid yah Xooga saar wax shay walbo maanta haddii aad ku adkeysato. Waa gabar karti leh oo maanta waxay ahayd, alla mustacaan, oo kartideeda aad u badantoo waxay maanta waa qabanaa dhahayso ka dhaweeso, ya bulshadeeda jecel, nafteeda mar walbana waxay ka horumari jirtay bulshadeeda.
Ikraan, Allah u naxariistay, intaanay dhiman oo aanay teedii noqon, dardaaran bay bulshada u dirtay. Qofkana waxaa la yidhaahdaa marka ay saacadihiisu joogaan waxaa la tusaa dhimashadiisa ama waxaa la tusaa in uu dunidan ka tagayo. Marka Ikraan muxuu ahaa dardaaranka intaanay dhimanin ay bulshada la wadaagtay? Wuxuu ahaa inay aragtay in dunidan ay uga dhammaatay. Maxaa lagu sifeyn karaa dardaaranka?
Wallahi horta anaga shakhsiyan maanta ani ahaan iyo tan familkeeda ahaan mise dheheenin Ikraan qof walba horta waqtiguu leeyahay, laakiin waqti xaadirkaas markay ereyga hadalka dheheysay TikTok live ay ku jirtay habeen habeenada ka mid ayaad weliba wiil ciyaartooy adi aa dhintaa umaleynaa bis. Marka way maqashay maadaama iyada guddoomiye sports ayaad kubadda koleyga. Marka markay maqashay live markaas anaga aa furnay. Inta badanna aniga shakhsi live-ka ka ordaa ahay oona soo hor fadhiisan dadka, waayo dadka kaamirada badanaa ku badan ma ahayn bis. Marka waxay dhahday qof walbo bini-aadan ah oo maanta wax u geysto wax yar iga tabanaya, anigu maleynayay, laakiin bini-aadan aa ahay, qofkii wax yar iga tabanaya ha iskee cafiyey Ilaah dartiis. Qofkii oo asina aniga maanta wax ii geystay iyo biritoola ii geysan doonaba cafis uu iga yahay oo wax dhiba maanta au haysta ma lahan. Markay ereygaas dhehaysa erey miisaan lahoo ahay, anaga ma filanaynin, misdheheynin Ikraan aad dunida ka tegi doonto, aad dunida ka tegi maalin un waa la dhimana. Horta qof walba waa dhimanaya oo geerida qof walba way sugaya.
Laakiin ayada wax si gaara loo
Haa, misdheheynin. Isbuucyadii ay xanuunsaneed, isbuucyadii inta ayna xanuunsan horta isbuuc adi oo laakiin isbuucay dhimanaysa isbuuc ka horreysay jimcadii oo kaleeto familkeyga guriga ku casuumtay, surprise aniga ugu samaysay, ya walaalaheyga, hooyaday oo weligeed video dad la duubin oo kaamirada xataa aniga iga diidi jirtay video la duubtay oo TikTok.
Waa video macasalaameynaa, laakiin idinku oo video caadi idila muuqday.
Video caadi oo nala muuqdo. Hooyaday wallahi weligeed way diidi jirtay. Kabacdi Ikraan markay dhahday Allah u naxariistee video kula duuba hooyo, way ogolaatay, way status way ag istaagtay. Weliba trading oo ka naqeeyay TikToka wuxuu ahaa sodohdeeda gabar ka hadlayso. Wallahi misdhihin aniga Ikraan waxaa waaye waqtigeeda aan intaas ku ekaanayo. Qof walba bini aadam oo dhimana waa ognahay, laakiin geeri aad noo taabatay, na xanuunjisay, aana weligeen xasuusnaan doono. Aniga ahaan saygeeda maanta Ikraan wax walba ay ahayd, saaxiib, hooyo, walaal, la taliso, wax walbo even. Marka shakhsiyan saaida ii taabatay. Haddee even dhacdo weligeed dhacdo xataa haddii aa guursado xataa, yah Ikraan qabrigeeda waa tegi doonaa, waa u duceyn doonaa, waana waxaa waaye mar walbana waa u duceyn doonaa, waa xasuusnaan doonaa.
Annaguna waan ku tacsiideynaynaa, waan ka xunnahay in dunida ay kugu cidlayso qofkii sidaas kugu dhowaa, waana la wada dhimanayaa. Saabirow, Ikraan mar telefishin ay ka hadashay oo ay waraysi bixinaysay, waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed aanay qofka garab istaagin marka uu nool yahay ama marka uu markaasi uu hortaagan yahay, laakiinse markuu dhinto ay garab istaagaan. Ayadoo tusaale u soo qaadatay in dadku ay falowgareeyaan qofku markuu dhinto. Isla taa laftirkeeda iyadoo Allah u naxariistay markay dhimatay akoonkeedii waynu arkaynay siduu ahaa. Hadalkii ay shalay ka dardaarmaysay hal saac kadib wuu dhacay.
Ha, waayo bulshada dardaarmaday ka tagta ka mid ahoo ahay bulshadeeda maanta qofka waxgal u ah oo bulshada garab taagan oo wax wanaagsan qabanayo. Inta badan TikTokyada oo xumaanta loo isticmaalo waa aragteen, waxaa waaye saaida loo follow gareeyaa, yah oo xumaanta waa lagu dhiirigeliyaa qofka. Qofka markii uu wanaag sameynayana Soomaalideena ma ku dhiirigelino, ma garab istaagno. Allah u naxariistee Ikraanna way dhahday, waayo Hodanaa markaas dhimatay, ha Hodan Gaabo Allah u naxariistee, gabar aad u fiican aan taageeri jirna, aan jecleen oo weliba aad ugu naxnay iyadana ahayd. Maalintii Hodan markay dhimatay isbuucaasaa iyadana wareysiga ee lahayd. Wareysiga markay tagtay akoonka oo Hodan aad ula soconaa fiirineyna, saa'id ayaa loo soo follow gareeyey. Marka bulshada intaa nooshahay inay ku soo garab istaagaan ha ka sugin.
Laakiin maalinkaa geeriyootid qofkaa ku kasayna xataa kusoo raadinaa si uu kusoo fiiriyo. Ya qofkaa muxuu qaban jiray, ma xumaanay ahayd? Xumaan hadday ahayd, dad waxaa jiraan sheergaraynaya. Waxaa arkay, Allah naxariistay, gabar oo fiidiyoyaasheeda hal report garey la dhahayay oo dhimatay oo geeriyootay.
Qofkan waxay u soo raadinayaan inay harkaan wuxuu qaban jiray.
Haa, inay arkaan wuxuu qaban jiray. Hadday xumaan naqatana maxaa ii gala dad dhahayana soo gashanayana arkaysaa. Oo waxaa arkay weligii horta waxaa laga yaaba TikTok intaa ku jira waxay ahayd qofaa heesaa iska duubtay, maanta waa geeriyootay, iyo tacsiyeenta oo aayadda oo Qur'aan kula nafsi daaqmood oo saara ya oo saara oo isku qabana, haa, oo soo dhiga views iyo Soomaalidana.
Isku labada
Marka qof walbuu viewska meel xumo ka galay, bulshada waxaa waaya damiirkeeda oo sii dhimanaya.
qof geeriyoodo ayuu ka gelayaa taas.
Ha, way soo baxayaan dad oo weligood ku kasi jirin oo inay ku necbaa jireen laga yaabo, inay ku aflagaadey jireen, commentiya ay kusoo qori jireen, maalinkaa geeriyood sawiraadaada soo qaadanayaan. Igraanna waxay ka dardaarantay in sawirkeeda la wareejin, videokeeda la wareejin TikToka ya oo markaasna waa dhimanay masdheheni. Laakiin maalin ay dhahda habeen ay anagoo jiifa, maalin haddii even ay dhacdo horta ICU anoo ku jiro yaali sawirin bataatanba. Taasna waa ka dagaalamay. Ikraan 3 beriye xanuunsaneed, Allah u naxariista. Dadka dhahaya si degdegay ku dhimatay, saana aad shalay lagu soo booday, isla maanta way dhima dhahayaan, yah hadalkooda waxba kama jiro. Ikraan waxay ahayd muddo 3 beriyeed xanuunsaneedna, habeenaa lagu soo booday marqib camal iyadoo ah. Habeenkii lagu soo boodayay subaxdeedana isbitaal waxaa ka imaanay Samakaala ka imaanay. Xaaladeeda okay iska ahayd, like markii dambe waa lagu soo booday marqibada. Markii la marayo musqul ay gashay, musqushii markay gashay adiga xanuunkaa imaaday, waa soo baxnay isbitaalka Kalkaal, waxaa geenay Jarjiin ku yaalo. Muddo hal habeen iyo hal maalin dhan isbitaalkaas joogno ilaa iyo maalintii kaleeto galbihi camal. Xaaladeedana way hagaagsaneed, laakiin dhakhtarka waxaa ku qanacnaa ka weyne.
Muxuu ahaa markaa dhakhtarku muxuu idiin sheegay?
Xidid inuu xiran yahay laga yaaba, iskaana saarna, iskaanka inaa ku celinaa noqonaysaa beri dhakhtarka imaanaya jawaabaha fiirinaya ilaa iyo maalin maya xidid maskaxda.
Xidid wadnaha miyaa mise?
Marka waxaa dhakhtarkiina waa heli weyne. Midaa habeenkii wax noo sharxay nersis oo ah dhakhtarka meenaa nala dhaho dhakhtar u haysanay, waa ka baxsanay, waxaa geysanay Digfeera la cararna. Digfeer markaa geenano Ikraan xanuunka rasmiga ee aduu imaaday, koomo ay gashay, Allah u naxariiste. Alxamdulilahna iyada waxaa waaye Ilaah wuu u fududeeye oo reero dhib ma ahan, Ilaahayna kuma dhibin. Waxaan rajeynana sidoo kaleeto inuu Ilaahay su'aalaha aakhiro iyo ya u fududeeyo. Maanta manala joogto. Waxaa waaye qofkana maanta haddii uu wanaagsanaa wanaageeda weligeed waa sheeg sheegaysaa. Igraanna intuu qof wanaagsan yahay haddiiba in ka badan aad dhihi karin maanta way wanaagsaneed. Insha Allah naxariista jannaan Rabbi ugu rajeynaa.
Allah naxariisto. Gabagabadii waraysigeena joognaa, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee dhanka samafalnimada iyo sidoo kale Allah naxariistay xaaskaaga Ikraan aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso, maxay tahay?
Wallaahi fariinta ugu dambeyso bulshada Soomaaliyeed horta waxaa niila.